Ilaahay naxariistii jannada hasiiyo walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa weeye nin oday ah ee aqalka sare ka tirsanaa buu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay labadii xilli. Xilligii hore guddiga dastuurka ayuu xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad. Haddana walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo aqalkii sare uu ka geeriyooday iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba. Samir iyo imaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay asagana naxariista ha siiyo. Wuxuu ahaa oday meesha uu joogo la iskugu yimaado, nabad tahay, taliye ah, nin waxgarta ah, miisaan badan ku leh baarlamaanka ayuu ahaa. Aad Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii wuxuu ka soo shaqeeyey nabadda ka jirta gobolka Mudug ee lagu wada degan yahayna qayb buu ka ahaa. Naxariista Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.